Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo maanta ay ka dhaceen dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada Somaliland oo duulaan ku soo qaaday magaalada Laascanood iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka oo iska difaacay duulaankii ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkaasi maanta waxaa la sheegay in jabkii ugu xoogganaa lagu gaadhsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Wararka qaarkood waxa ay sheegahayaan in saraakiil ciidan laga dilay ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkaasi maanta waxa uu soo gaadhay maqribnimadii caawa, sida muuqaalada qaarkood oo baraha bulshada lagu baahiyeyna ay tilmaamhayaan. Ciidamada SSC oo caawa kor fadhiya xerada Gooja Cadde ayaa madaafiic iyaguna dhankooda ku garaacay xeradaasi Gooja Cadde, iyadoo caawa ay xaaladdu u eg tahay mid aan xeradii ay inta badan difaaca kaga jireen ciidamada maamulka Somaliland mid aan caawa laga seexanaynin. In badan oo ka mid ah maalmihii u dambeeyey ee dagaalku ka socday magaalada Laascanood waa saldhiggii sida ba'an magaalada Laascanood looga burburinhayay ee madaafiicda ay uga soo dhici jireen. Maantase ama caawa aan idhaahdee waxa ay xaaladdu tahay mid isbedeshay oo madaafiicdii ay soo garaacayeen caawa iyaga ayaa lagu duqeynhayaa, sida ay baahinhayaan ciidamada SSC oo ayagu madaafiic halkaasi ku garaacaya qoryaha loo yaqaano hoobiyaha. Intaasi kasokow, dhinaca kale ciidamada Somaliland ee caawa ayaga laftoodii la duqeynhayo waxa ay taliskoodu caawa ay ku dhawaaqeen ama galabta ay ku dhawaaqeen in ay duulaan culus ay qaadi doonaan oo ay magaalada Laascanood ay duulaankii ugu xoogganaa ay ku qaadahayaan, waa sida ay sheegeen. Haddaba duulaankaasi ay qaadahayaan ayaa meesha uu ku dambeyn doona aan la garanhaynin. Dhinaca kale, sargaalka hogaamiye ciidamada SSC oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in markii horeba ay duulaankaas soo qaadi jireen. Warka maanta ka soo yeedhay taliska ciidanka Somalilandna uusan wax macnaha u keenahaynin, maadaama markii horeba ay weerar maalin walba soo qaadahayeen, maalin kastana jabku uu dhinacooda ahaan jiray oo lagu jabin jiray. Waxauna ka tilmaamay hadalka ka soo yeedhay taliska ciidanka Somaliland inuusan wax macnaha uusan soo kordhinhaynin. Waxaa kaloo si dheer ugu nuuxnuuxsaday in ciidamada Somaliland maalin kasta ay duulaan ay ku ahaayeen. Saakana waxa uu sheegay in duulaanka iyagu ay soo qaadeen ka hor 7dii ee subaxnimo, inta aysan saacaddu ayna ku dhicin ayay weerar dhowr jaha ay ku soo qaadeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxauna sheegay in dagaalkaasi ay ku jebiyeen oo ay kaga hortegeen ciidamada Somaliland. Mar wax laga weydiiyey sheegashada ciidamada Somaliland ee ku saabsan in ciidamada BSF ta ee maamulka Puntland ay dagaalka qayb ka yihiin oo ay Laascanood ku sugan yihiin, waxa uu kaga jawaabay inaysan hadalkaasi waxba ka jirin oo wax Puntland iyo dowlad dhexe toona oo dagaalka ku jirta aysan jirin. Balse laakiin waxa uu ku dheeraaday in dadka dagaalamaya ee diidan maamulka Somaliland inay ahaayeen dadkii ay dhowr iyo tobanka sane dhibaatada iyo caburiska iyo nooc gumaysiga cusub ay ku hayeen, oo uu sheegay in magaalada Laascanood dhibaato xooggan ay ka geysteen. Waxaana kale uu sheegay in ay iyagu aysan marnaba duulaan ayna ku ahayn Somaliland iyo iyaga laftooda, balse laakiin waxa uu sheegay in inta ay deegaanadooda ay ku jiraan inay iska difaaci doonaan. Mar la weydiiyey xabad joojinta in dhinacooda ay ka hirgalaysana, waxuu sheegay inaysan marnaba ayna iyagu duulaan ahayn oona dhinacooda wax dagaala aysan wadin, inta ay deegaanadooda aysan ku sugan yihiin inay iska difaaci doonaan, deegaanadoodana ay ka xoreyn doonaan. Haddaba daawadayaal, dagaalka magaalada Laascanood oo hadda bil iyo dheeraad ka socda ayaa waxa uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed, iyo sidoo kale barakac soo gaadhay dadka deegaanka oo hadda magaalada Laascanood ilaa iyo 200,000 oo qoys ayaa laga diiwaangeliyey oo ka barakacday. Dad aan tiro badan ahayn ayaana ku harsan magaalada, dadkaasi oo u badan ciidamada dagaalamaya ee dadka deegaanka iyo sidoo kale dad aan fara badnayn oo rayida. Haddaba xaaladda magaalada Laascanood iyadoo bil barakaysan oo Ramadaan lagu guda jiro, dadkana ee wakhtigii cibaadada ay u soo jeesan lahaayeen ay ku jiraan, ayaa dhinaca maamulka Somaliland waxaad moodaa in uu duulaan uu maalmadanba abaabulayay uu galabta maanta ee taliskoodu ay ku dhawaaqeen oo ay magaalada Laascanood ay kusoo qaadi doonaan. Sidoo kale waxaan la ogeyn xaaladdu sida ay isu bedeli doonto ama sida ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale waxaa jirta oday dhaqameedo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dirtay oo ayaguna ku sugan magaalada Garowe, halkaasi oo ay kulamo ay kula leeyihiin waxgaradka gobolada SSC. Wararka ugu dambeyn waxay sheegayaan in ku-xigeenka maamulka Puntland ee Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka, ay la kulmeen. Wixii kasoo biira umuurtaasi qeybaha kale ayaynu daawadayaal kula socon doonaa.
Haddaba iyada oo arrintaasi iyo dhexdhexaadintaasi ay socoto, maanta waxay ku dhawaaqeen ciidamada Somaliland, sida aan qaybta hore barnaamijkaba kaga soo hadalnay, duulaankaasi ay qaadahayaan. Dhinaca kale, war ay baahisay madaxtooyada maamulka ee Somaliland, Muuse Biixi ayaa maanta taliska guud ee ciidanka Somaliland oo ku yaala magaalada Hargeysa booqday, halkaasi oo uu kula kulmay taliska guud ee ciidanka Somaliland ee Nuux Taani ninka lagu magacaabo. Isaga laftiisu waxa uu ku dhiirigeliyey ciidamada Somaliland Muuse Biixi xasuuqa iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Waxaa la ogyahay magaalada Laascanood in xasuuq darani uu ka dhacay oo ay u geysteen ciidamada maamulka Somaliland. Dhiirigelinta uu ciidanka ee Somaliland uu ku dhiirigelinaya dagaalkaasina ay tahay maatida iyo dumarka ee halkaasi lagu leynhayo. Dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee horey looga diiwaangeliyey magaalada Laascanood waxaa ka mid ah hooyo iyadu foolan haysa oo isbitaal ku jira inuu madfac haleelay, dhakhaatiirtii saacidaysay ama caawin lahaydna inuu madfacaasi haleelay. Dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee dagaalka maalmihii horreysay uu ka bilowday magaalada Laascanood ee madaafiicda aan kala sooca lahayn ay ku soo garaacayeen laga diiwaangeliyey ayay ka mid ahayd dhacdadaasi. Dhacdooyinka kale ee la yaabka leh ee ugubkaana waxaa ka mid ah in masaajiyada ay duqeynayaan ciidamada maamulka Somaliland, ayagoo welibana ku faanay xilligaasi muuqaala ay ku baahiyeen baraha bulshada. Haddaynu dib ugu laabanno, daawadayaal, waraysiga uu bixiyey ee sargaalka hogaaminaya ciidamada SSC, waxa uu sheegay mar wax laga weydiiyey in ay gurmad ay ka helahayaan dhinaca maamulka Puntland, waxa uu ku jawaabay inaysan dowlad goboleedka Puntland aysan wax gurmad ciidana ayna siinin, dadka deegaanka ka dagaalamayana dadkii deegaanka ay yihiin. Sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in beelo kale oo beesha hadda madaxweynaha Somaliland uu ka soo jeedo oo hadda iyaga loo aaneynhayo maamulka Somaliland ee ka baxsani ay dagaalka ay ku jiraan. Daawadayaal, dhinaca kale waxaa soo baxaysa xogo tilmaamahaya in Isutagga Imaaraadka Carabta uu dagaalkani qeyb laxaadle uu ka maaragtay uu ka qaatay oo uu qeyb ka yahay, isagoo dhaqaale aad u fara badan ee ku siinhaya maamulka Somaliland, gaar ahaan shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekeda Berbera ayaa la sheegay inay dhaqaale xoogan ay ku bixinaysa dagaalka Laascanood ee maaragtay xarunta gobolka Sool ka socda. Haddaba Isutagga Imaaraadka Carabta oo isagu hadda faragelintiisa iyo dhibaataynta uu dalka Soomaaliya ku hayo mar kale ay dib usoo laabatay intii ay jirtay nidaamkii hore madaxweyne Farmaajo, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waa laga saaray gudaha dalka Soomaaliya, walow ay maamulada qaarkood ay gacanta ay maaragtay kula jiraan oo ay faragelintoodu ay ka dhex muuqato, sida maamulka Somaliland oo dekeda Berbera 30 iyo dhowr sano ay maaragtay qandaraas ay ku haysato, iyo magaalada Boosaaso iyo maamulka Puntland oo iyadana ay ku sugan yihiin. Laakiin qeybaha kale ee dalka Soomaaliya ma aysan faragelin ku haynin intii uu jiray nidaamkii hore madaxweyne Farmaajo. Balse laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbedelkii doorashadii uu ku soo baxay ayaa kaliftay in mar kale ay dalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba iyo dhinac walba oo laga fiiriyaba ay iyagu maamulkeeda ay maaragtay qeyb weyn oo laxadle ay ku leeyihiin. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay in dagaalka Laascaanood ka socday ay Imaaraadku horeyna ay qayb uga ahaayeen, haddana qayb maaragtay dhinaca shirkadda DP World ay qayb weyn oo dhinaca dhaqaalaha ay maaragtay waxa weeyaan ay kaga jiraan, oo dhibaatada iyo fidnada halkaasi ka socota iyo dadka shacabka ee la xasuuqaya ee aan waxba galabsanin, guryahoodii loogu yimid, la burburinhaya hantidoodii, la barakiciyey, inay qayb ka tahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Horey barnaamij aynu u baahinay waxaa ka mid ahaa shirkado iyo dowlado ayagu quudaraynhaya shidaalka ceegaaga gobolada SSC oo iyagu dhaqaalo iyo sidoo kale garabba ku siinayay dhowr iyo tobankii sane ee maamulka Somaliland uu dhibaatada ka waday magaalada Laascaanood. Dilalkii aadka u fara badnaa ee haldoorka dadka goboladaasi lagu dilahayay ee magaalada Laascaanoodna waxa aan xogihii ugu dambeynay ee ay soo baxayay, welibana la geeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ay tilmaamahayeen in maaragtay dilalkaasi ujeedka iyo danta laga lahaa ay tahay in dadkaasi marka hore waxgalka iyo dadka hormuudka u ah laga dhameeyo si ay u suurto gasho in shidaalkooda iyo macdantooda iyo waxa Ilaahay uu ku manaystay ee macdanta sidii looga qaadan lahaa. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaa taagan, dhinacyadaasi iyo dowlado kale oo waaweyn ayaa qayb ka ah dagaalkan. Jabuuti oo deris laha Soomaaliya, maamulka Somaliland ayaa si weyn u taageerhaysaa, hub iyo dhaqaale intaba ay ku taageerhaysaa. Juhdi fara badan ayuu keligii taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle uu ku bixinhayaa hubkan culus ee lagu garaacayo magaalada Laascaanood oo Soomaaliya mamnuuc ka ah, maadaama cunaqabataynta hubka ay saaran tahay. Waxaa toos looga keenhayaa dalkaasi Jabuuti. Ciidamada SSC ayaana horey usoo bandhigay hubka laga soo furtay ciidanka Somaliland oo Jabuuti laga keenay oo astaantii Jabuuti wata. Haddaba wixii kasoo biira xaaladda magaaladaasi Laascanood qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaan kusoo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabayn. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadina.